Shaqadan maalin kasta waxay ku jirtaa 16 saac oo xidhiidh ah. Sheekadeeduna waxay noqonaysaa halbeeg muujinaya hal adayga, howlkarnimada iyo hibada ay leeyihiin qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee had iyo goor ku fekera in ay horumar sameeyaan.
Horta waxa weeyaan, anigu waxaan ku fikiray horta shaqooyinka ragga iyo dumarka ma kala laha. Qof kastaba waxa weeye xirfadda waa kordhisan kartaa.
Hawshan qabashadeeda hore looguma baran haweenka Soomaaliyeed. Hase ahaatee iyadu waa mid ay aqoon ahaan u soo baratay kadibna ay ku howlgashay.
Anugu reer Xamar horaan ahay, caasimadda Xamar baan ku koray, ku weynaaday. Way jiri jireen weligood ilaa intaanu yarayn. Baarka iyo waxaa la kala oran jiray iyo meelaha shaaha caadiga ah. Marka baar haddii mar la yidhaahdo waa inuu leeyahay mashiinkaas iyo waxaas, all of that mashiinkii lagu sameeyo. Waana jireen weligoodaa soo jireen intaanu kolley aan caqli leeyahay. Qof dumaroo ka shaqeeya oo yaqaanaha hawshaas gabadhatan ay ugu horreysay. Ha, intaa rag baan aqaanay iyo wixii samayn jiray oo wiilal u badnaa, laakiin gabar saan oo kale ah oo samaynaysa oo u tafaxaydanaysa oo soo jiidaysa oo marba dhifanaysa.
Amaal Maxamed Xasan oo hibo u leh xirfadda sawir gacmeedka waxa ay si fiican isu waafajisaa hibadeeda sawirka iyo hawl maalmeedkeeda ay dakhliga ka hesho ee ah shaah samaynta.
Anigu waxaan is idhi, mataqaanaa, artiskayga mawhibadan leeyay iyo shaqada way isgeli karaan. Yacni anigu kafeega haddaan bartay, training baan galay. Trainingii markaan galay artist kafeega waa lagu sawiraa, waxbaa lagu sawiraa, flower, qalbi, waxyaaba, waayo waxa waa la bartaa. Anigu waxaan is idhi xirfadaada artiska iyo mawhibadda aada leedahay yani isla xidhiidhaha, isu keen. Marka xirfad shaqada baaristaha ee kafeega ku shaqayso.
Iyadoo isticmaalaysa qalin beesel keli ah waxa ay daqiiqado kooban ku sawirtaa qof kasta oo hor fadhiya, ka codsada inay sawirto ama iyadu ay taageerto oo ka mid ah dadka caanka ah.
Waxaan yani iskuulka waxaan galay anigoo artistka garanayaan oo aqaana oo wax sawiray aqaana. Markii dambena iskuulka markaan galay xisad baa jirtay oo rasima oo artisa. Xisadaasaan markaa ka faa'iidi jiray oo wax ka baran jiray oo wax ii kordhin jirtay.
Sawirada kugu xasuusta badan ilaa hadda aad sawirtay ee aad adigu sawirtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waan sawiray sawiro oo dee dad oo shakhsiyaad oo la yaqaanaan sawiray. Waxaan sawiray madaxweynaha Farmaajo ayaan sawiray. Waxaan sawiray Erdogan ka Turkiga, yacni shakhsiyadaha oo aan taageero.
Dad ma jiraan kula soo xiriiro ku weydiistay inaad sawiro iyaga u samaysid oo kula soo xiriira?
Ha, asxaabtayda Snapchatka inta badan aan sawirada dhigaa. Snapchatkaasaa dadku igula soo xidhiidhaan. Matalan waxaa la yidhaahaa laba qof oo isjecel matalan sawiradooda iisoo diraan, waxay yidhaahaan noo sawir, amba qof oo aada ugu qaaliya ii sawir qofkaas. Marka qofkii waan sawirayaa.
Shaqadan shaah samayntu waxay markii hore gaar u ahayd ragga, laakiin Amaal ayaa waxa ay noqonaysaa haweenkii ugu horreeyey ee hawshan qabta, iyadoo weliba aada loo ammaanayo shaqadani, maadaama Amal ay hibo u leedahay farshaxanka iyo sawirada, taasna ay soo jiidatay dhallinyarada makhaayaddan usoo shaah tegaya oo ay dalbanayaan in loogu sawiro shaaha dhexdiisa ama kafeyga waxyaabaha iyagu ay jecel yihiin oo markaasi ay doonayaan inay ku dul arkaan ee kafeyga, islamarkaana ay sawiro ka qaataan oo ay ku baahiyaan baraha kala duwan ee bulshada.
Wallaahi meeshaan waxaa laga helaa horta kafee oo shaah macaan ah loo bixishay Amal markii laga yimaado magaceeda. Waxay noogu dartaa sawiro qurux badan, ama madaxweynaheena iyadoo sawiraysa ama calankeena iyadoo sawiraysa. Sometime xataa anagaa dhahnana sawir ama family ama wax anaga aan jecelnahay ama nagu dheer aan soo dirsa. Waliba khaas ahaan aniga sawirka xataa waa haya ii sawirtay.
Nurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.